Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamayaa. Waa walaashiin oo saaka hawl halkaan ka haysa. Bartaanay walaashiin maanta hawl ka haysaa. Dhammaantiin walaalahayga waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhira. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamayaa. Saaka mowduuc ayaan idiin wadaa haddii la yiraahdo. Mowduucaasna mid aan meel ka keenay maahna, waa mid aniga igu dhacay, waa mid aniga isoo gaaray. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Horta waxaan idiin sheegayaa walaalahayga, YouTube-ka wixii aad ku duubtid oo YouTube-ku aad ku duubtid waa wax kuu yaala oo kuu dhigaala, waa wax kuu yaala oo kuu dhigaala. Haddaad khayr ka sheekaysid iyo haddaad shar ka sheekaysid labadaba waa wax adiga dhigaal kuu ah oo kuu yaala oo beri kugu markhaatiya. Wixii aadan aragna ha ka sheekayn, waxaad aragtayna sheeg oo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Tan aan maanta ka sheekaynaya walaalayaal waa mid aniga isoo martay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Qayb ka mida iyo waxyaalo ka midana aan idinkaga sheekeeyey intaan waddankaan aan hadda deganahay ka maqnaa oo aan Soomaaliya aaday aan ka sheekeeyey weeye. Waxay tahayna walaalayaal, markaan bilowgeeda idinkaga sheekeeyo, waxa weye qofka qurbo joogta ah oo waddankaas ama degaansho ku leh ama dhalasho ku haysta ama deganba, Soomaaliga niyaddiisa waxaa ku taagan waddankiisii, waddankiisii baa ku taagan. Wuxuu helo, wuxuu qabto, wuxuu qaniino, waddankiisii buu kala fakaraya, ama ehel ha u diro ama naftiisa ha u dirsado. Markii aad intaa ku fakartid oo hameen iyo maalin baad intaa ku fakartid, waxaa kaa hor imaanaya waxyaalo badan oo adiga aan ku qancinaynin. Waxaa laga yaabaa wax walba oo aad aragtid oo adiga ku soo mara oo qurbaha joogta kugu soo mara inaad ku ilowdid ehelkaagii, wixii aad heshay oo aad waddankii aad is leedahay maanta haddaad waddankaagii tagtid waxbay kuu qabanayaan ama waxbaad ku tarayaan ama waad ku nasanaysaa aad is leedahay. Waxaad la kulmaysaa wax badan oo adiga ku cajabgelinaynin oo adiga aadan raalli ka noqonayn ama aan raalliba aadan qof muslimaba ka noqonayn ayaa baa kaala kulmaysa. Waxaa loo baahan yahay marka dulqaad baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u toobad keento, mar walba tiraado Ilaahu waxaad iigu talagashay adigaa raadi baan ku ahay, inaad tiraadid ood raalli ku noqotid. Intaa haddaan kasoo gudbo walaalayaal, maalmaha maalin ka mida ayaan waxaan idhi waxaan aadayaa Soomaaliya. Haddeer waxaa laga jooga midhaa bil, 2 bilood ma dhamma, bil iyo bar Soomaaliya ayaan aaday. Waxaana laga yaabaa Soomaaliya markaan aadayay waxaan watay inay iska koobnaayeen. Waxaa laga yaabaa waddanka aan joogo inaanan waxna meel ka dhiganin oo aanan dhihin waxaan hala ii dhigo, ee waxaan helo inaan Soomaaliya u dirayay, ama aan ehel u diro ama aan naftayda u dirsadaba. YouTube-kayga waad ku aragteen anoo wax badan cabanahayo oo ka cabanaya Soomaaliya iyo waxa loo dirayo. Waxaa dhacday inaan Soomaaliya tegay. Waxaa dhacday inaan Soomaaliya meel aan inay noqotay inaan hooyaday baa nool. Horta hooyaday Allaha caafimaad sareeca Allaha siiyo, nabadgelyana Allaha siiyo adduuniya aakhiraba. Hooyo waxay degan tahay tuulo. Tuulada ay degan tahay marna baadiyahay u baxdaa, xoole u joogaan, marna tuuladeeday timaadaa. Tuuladii ay joogtay oo hooyo joogtay ma aanan teginin. Waxaanan u tagi waayey tuulo yar bay ahayd, iyaduna waa xanuunsanayd. Waxaan rabay tuulo magaalo weyn inay iigu timaado, aan isugu nimaano magaaladaa weyn, inaan degno, inaan joogno oo ay joogto walaashay aniga iga weyn. Tuuladii ayaan walaasha iga weyn iyo aniga iyo hooyaday isugu nimid.
Tuuladii baan joognay, ayaa tuulada hooyo joogta tuulo xoogaa ka weyn weeye. Anaa ku yidhi, hooyo, tuulada aad joogtid dhakhtar male, haddaad rabtid dhakhtar baan rabta, dhakhtar baad rabtaa, haddaad rabtidba maana dhakhtar baad rabtaa, inaa xoogaa nasanaa rabnaa. Tuuladaas lagugu yaqaano waxaa weeye tuuladan Xaawo walaasheen joogto, walaashay joogto ayaa ka fiicana, kaale hooyo. Tuuladii ayaan isugu nimid. Alxamdulilah washukru lilaah, nicmo wa baraka. Hooyo iyo walaale iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan la joogay. Nicma min Allah, allaahuma laka alxamdu. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh baan ku wada joognay. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekayn karo. Qofka horta waalidkiis inuu soo u tago, lasoo kulmo, lasoo noolaado ayaan oo lasoo maaragta way fiican tahay. Qurbaa lagu baaba'ay, qurbaa la joogo, waalidkuna xaq buu leeyahay. Ilmahaaga haddaad u danayso tiraada ilmaha kaa kala dhumaya, qurbaad joogtaana, waxaad meesha ka saaraysaa tii waalidkaad ka saaraysaa. Alxamdulilah washukru lilah. Hooyo iyo aniga meeshayadaan beer ayaan ku cunaynay. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Walaashayo iga weyn aniga ayaa maasha Allah karaamaan u hayaa taas, Ilaahay meel walba ka karaameeyey baan meeshaas aan la joognay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ka soo tegay hooyo, meeshii baan ugaga soo tegay tuuladii. Waxaan imid magaalo weyn baan imid. Magaalada weyn waxaa ku yaala guryo aan naftayda ka baktiyey, ehelkayga ka baktiyey, walaalahay ka baktiyey. Cid aan idhaahdo qofkaasaa maantay yoom waaxida ku noolaada uusa ku jirinin. Qofkii loo dhiibo, ama anigu aan u dhiibo, ama odagayagu ha u dhiibo, ama hooyo ha u dhiibto, inta badan hooyaa u dhiibaysay. Waxay noqotaa iyada inay dhibtooda ka bixi weydo, haba hooyadii laftigeedii miskiinta ahayd inay dhibtoodii ka bixi weydo, in laysku dilo kiradoodii. Habba qof baa qaadanaya, habba mid baa iska degaya, bilaash ku degaya 2 sano, 3 sano, 4 sano, 2 sano, 1 sano. Qof waarida oo waayeelana waxba kama qaban karo. Waxaasoo dhan marka waxaan ugaga soo wadaa baan idiin sheegayaa. Kuwo kalaan tegay, waanad ku aragteen YouTube-ka, wax badan baad YouTube-kayga ku aragteen. Aakhirkii waa anaaba laygu dili gaarayba, iyadoo biyihii laga goostay oo kaarabadii laga goostay oo layska dhex degan yahay, adigu mahjuur, guri mahjuur oo layska dhex degan yahay. Aakhirkii anaaba laygu dili gaaray. Waxaasoo dhan marka waxaa idinkaga soo wadaa, dadku waxay dhahaan qof hebel baa igu yiri. Maya, aniga qofna iguma dhihin, waa anoo dhex taaganna waa idinkaga soo duubay oo idinkaga soo sheekeeyey. Isagoo aad u malaysa ceel biyaha laga cabo oo lays ilmahu iyo dadka caa'ilaadka degan aadan ka sheekayn karin. Waa idink anoo dhex taaganna waa idin soo tusay. Intaa marka waxaan ka wadaa, walaalayaalow, waxaa la yidhi xoolahaagu marna ay bixin bay dhahaan, marna igu daba dhiman bay dhahaan. Ha ku dambaabinina, yaan lagu dambaabin. Waxay noqonaysaa markaad tagtid waddankii tagtid inaad meel hoteela degtid oo lacag ku bixisid. Aawa waxaad soo dhistay? Aawa waxaad qabatay? Aawa waxaad samaynaysay? Aawa waxaad naftaada ka baktiisay? Waa dhibaato dadka qurba joogta haysataa. Kuwaad adigu korisay baa aakhirka waxay kuu soo qaada, waxay ku leeyihin maxay siday, maxay keentay, maxay sidii. Hadda gabar aan ka dhagaysanayay, kuwa adigu aad soo korisay ayaa waxay ku leeyihiin maxay waday, maxay keentay. Uma malaynayso qof walaalo aad maalin qada ka soo bixisay inuu ku yaqaano xataa, waxbaba ha siinin. Laakiin yaa ku og? Allaha qaadirkaa, raxmaankaa iyo qaadirkaabaa ku og. Adiguna ha ku talagelin Soomaaliya waxaad u dirtay inaad ka faa'iidaysid, inaad ka faa'iidaysid ha u malayn. Waxaad u dirtaa sadaqo minjaariya, in laguu seexdo, dadku kuu dego, dadku waxaan waxba haysan kuu dego. Guri waqafa ka dhig, wax waqafo oo dadka oo dhan u siman yihiin, qofkii maalintaa u dhiban. Sababtay taa aakhiraba waad u baahantaa, aakhiraba waad u baahantaa. Waa idinkaga soo sheekayey kuwaanu maxkamad isla soo fuulnay, kuwaanu isa soo dagaalnay, kuwa aan u daaya dhowr sano kiradiisii u daayo, aan idhi war u daaya kirada, dhowr sano miyuu qabaa, u daaya aan idhi. Marka galab maanta hadalka waxaa iga yeersiinayay gabar baan dhagaystay ka barooranaysa Soomaaliya oo le Soomaaliya saa la iigu soo gala, intaa tagay baa le maxay wadaa, ma bil walbana dhowr kun baa soo dhiibi jiray. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya, u daaya, Alla u daaya. Waxaad Soomaaliya u dirsataan, u dirtaan, waxaad ka dhigtaan inaad waqaf u bixiseen. Waxaad ehelkaaga iyo dawaaridkaa iyo walaalaha u dirsatayna waa gaarkeeda.
Oo taas de waa shukran calaa waajib bay Carabtu dhahdaa. Waxaan leeyahay Alle xaggiisa u daysta, sadaqa jaariya ka dhigta. War walaalayaal, sadaqa jaariya ka dhigta. Wax badan oo badanna waa idinkaga soo duubi doonaa, waxyaalo badan oo Soomaaliya aan kusoo arkayna waa idinkaga soo duubi doonaa. Waxaan leeyahay gabdhaha walaalahaya, waa loo baahan yahay inaad dadkiina caawisaan, inaad dadkiina wax tartaan. Laakiin markaad dadka facaaliyaadkiisa soo aragtid baa waxaa ku qabanaysaa weligaa iyo Allaha xataa telefoon Soomaaliya ha u dirin baa ku qabanaysaa. Laakiin ha yeelinina. Ilaahay subxaana qaadirka aan idiin baahin adinka u daaya oo waxay Ilaahay idin siiya wax ka siiya dadka Soomaaliya joog. Wallahi iyagoo dharagsan bay ku leeyihin waxba ma haysano, ayagoo haystay ku leeyihin waxba ma haysano, ayagoo ina degan ina kale loogu jiray adiga waxay ku leeyihiin intoo dadka qaarkood dad baa subxaan Allah iimaan waxooda aan ku qabinin. Marka Ilaahay subxaana hana cafiyo wixii dembi oo aan irina, Ilaahay iga cafiyo, isaga caadile. Dhammaantiinna walaalayaal waa idin soo salaamaya, waana idinkaga wax badan oo aan ogahayna waan kasoo sheekayn insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.